Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha kuwa wacdiga maqlay haddana qaaday ee qalbigooda iyo maskaxdooda iyo jawaarixdoodaba qalbiga uu galay iyo nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah naga dhigo. Amiin dhahaya. Halkan baad joogtaan daraawiishay, culummadii baa idiin timid oo dowladdii baa idin daba jooga, madaxweynihii baa idin daba jooga, oo taliyihii ciidanka idin daba jooga, oo tababar baa laydin diray, oo dharkii baa laydinka bedelay, oo waa laydin soo tababaray. Ma isweydiideen ilaa maanta waa laydin daba joogaa, macallimiintaa laydin kala bedelaya tababarada xagga ciidanka loo qaadanayo, xagga akhlaaqiyaadka idin baraya, xagga tartiibaadka dadka looga hortago cadowga idin baraya, qaabka loo galgasho haddii cadowga arkaan iyo qaabka layskaga dhiciyo iyo qaabka laisku difaacaa laydin soo baray. Laydinkagama harina ilaa hadda waa laydin daba joogaa, dowladdii waa idin daba joogtaa, culummadii baa yaa idin daba joogtaa. Waxaa laydinka leeyahay ujeeddada hadafka laydinka leeyahay ma u malaynaysaan inuu ciyaar yahay hadafkaas? Haddaan marka garanaynin aad iska wada hordoonaysaan meeshaan, anigu aad moodid maxbuus la soo qabtay ya eed inaad isku wada haysaan, ka warrama, ka warrama, sax miya taas? May, waa inaad dad nashaad leh oo dadkii lagu soo dhintay oo lagu soo xogaya xarig beelay, dad ka muuqanaya oo dalkii anfacaya oo diintii anfacaya oo gurigoodii anfacaya oo ilmahoodii anfacaya oo haddii naseexa laga helayo inaad noqotaan baa la doonaya. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, addiinu naseexa. Aawa naseexada diinta ahayd waa laydin baraya, culummada maanta dhan baa idin sheegaysa. Nabigu waa la weydiiyey saxaabi la yidhaahdo haddii ay ku ron yahay Tamiim Saws Addaariyi, wuxuu yidhi liman yaa rasuulallahi, yay u tahay naseexo? Nabigu wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Tamiim bin Aws Addaariyi yaa la asxaabigaas wuu weydiiyey, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, diintan way naseexa u tahay dadka, waa maanta diintu maxay yay naseexa u tahay? Liman yaa rasuulallahi, wuu weydiiyey rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam, lillaah walikitaabihi walirasuulihi wala'immati almuslimiina wacaamatihim bay diintu naseexa u tahay. Diintaas naseexadaahi waxaan rabaa qofka horta awalan inay adiga kaa muuqato askarigaahe tuutaha u soo gashaday dadka inuu u naseexeeyo naseexadii diinta iyo wanaaggii diinta ee nabigu uu sheegay alayhi salatu wasalaam. Awalan qabla horta waa inay kaa muuqataa lafdan waa macnan daahiran waa baadinan, waa inay kaa muuqataa adiga. Labiskaagu siduu yahay, ma qurxoon yahay? Labiskii ciidanka ma yahay? Labiskaagu labis la jeclaanaya ma yahay? Aragtidaada iyo nuurkaagu mid la jeclaanaya ma yahay? Wejigaagu weji nuur le ma yahay? Wejigaagu weji bashaashale ma yahay? Weji uu ka muuqdo bashaashada ka muuqato wejigaagu ma yahay? Wejigii haddii ay ku runan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi labada qof oo muslimiinta markay intay isku yimaadaan ismusaafaxeeyaan oo ismucaanqaayaan dembigoodii baa la dhaafaa. Wejigaagu ma yahay? Mase weji macbuusahoo qofkuu fiiriyaaba ku cararayo, iskada kuwa shacabka ah u tagay sidii kuwa kuleelka ay ka cabsanayaan mayaa wejigaagu? Adigu ma isfiirisay? Halkaagu muxuu noqonayaa? Dariiska aad wadato maantay iyo dadka iyo waxa aad iyo shaqadaadu waxay tahay ma isku soo qalmaan? Ma isku fiirisay waxay tahay? Ma og tahay inaad ergey tahay, ergeygaasoo ka socda ka jawaabaya dowladdii muslimka ahayd ee Soomaaliya, qofka ah ka jawaabaya oo u taagan oo suuraddeedii socota inaad tahay ma og tahay? Qof islaam ah oo ka turjumaya diintii islaamka ma og tahay inaad tahay? Naseexadeedii iyo akhlaaqdeedii wanaagsaneed iyo tadbiiraadkeedii iyo wanaaggeedii iyo maxaasinteedii qof ka turjumaya inaad tahay ma og tahay? Intaasoo dhan baa tahay, ama ogow ama ha ogaanin. Adigaa lagaa doonayaa marka inaad ama u soo qalantid wixii lagugu tababaray iyo wixii qarash lagu geliyey iyo wixii lagaa doonayey inaad u soo qalanto, iyo mid lagu hoogo lagu bo'o inaad noqotid oo lagu khasaaray, labadaasay mid noqonaysaa. Ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Laba nin baa Ilahay miisaal soo qaatay subxaanahu wa tacaala. Daraba allaahu mathala rajulayni axaduhumaa abkam laa yaqdiru calaa shayin wahuwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajih laa ya'ti bikhayrin. Ilahay wuxuu soo qaatay masalo kuwa hadda maanta joogoo kale ayaa Ilahay la hadlaya subxaana wa tacaala. Mathala rajulayn axaduhuma abkam, midkood waa abkam, waa mu'ma, waa qalbi weyne kaa u taqaanin weeyaan. Abkam baa la yidhahdaayo iska dhagaala yahay oo ma hadlo. Haddii Ilahay kuu ron yahay qalbigiisu waa nusqaano, caqligiisu waa nusqaano. Haddii Ilahay kuu ron yahay wakaas abkam, axadumaa abkam laa yaqdiru waa kallun calaa mawlaahu. Ilahay wuxuu yidhi boqorkiisii iyo aabbihiisi iyo madaxweynihiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisuba culaysuu ku yahay. Laa ya'ti bikhayrin, wax khayrana ma keeno. Hadduu adagoo yidhaahdo wiilka waa soo koriye mu'maale abkamkan qalbi weynaahoo haddii mushug maashugaan suu aab odagu soo karaayay markuu 15 soo gaaray ama 16 sano u gaaro qaan gaaray oo isleeyahay cidduu ka anfici doonaa Oo canaabtu kula qaybsan doonaa, oo hooyadiisa iyo ilmaha bahdiisa ku filaa doonaa, oo baha kale u gudbi doonaa. Markuu lahaa meeshuu caalawan yahay, waxuu tara lama arko. Laa yaqdiru calaa shayin wahuwa kallun calaa mawlahu, wuxuu ku yahay culays waalidkiisii. Aynamaa yuwajihu laa bikhayrin. Haddii war awrta doon, awrtii sooma hooyo. War ilmaha iyo kuwa yarkaa kolba la joog, gabdhaha kaa roor, gabdhaha awrta ha dooneene, ilmihii kuma filna. Dabka qaar ku dhacaya, oo qaar baa baadiyoobaya, oo qaar baa duurka galaya, habeenkii baa la baadigoobaya. Ninkii lagu soo xoogay harig beelay oo ayagu soo korsanay 16-ka sano, halkaas markuu marayo meel adan lama yaqaan. Soo maahan? Culays buu ku yahay waalidkiisa buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Laa yastawi hal yastawi huwa man ya'muru bilcadl, ma la mid baa Ilaahay midka caqliga leh oo macruufkii faraya, oo aabbe garab istaagaya, oo hooyo garab istaagaya, oo dalka garab istaagaya, oo dowladda garab istaagaya? Labadaas ma isku mid baa Ilaahay? Laa yastawi, ma eka. Soo maha? Marka shaqadiisii la wareegay oo aabba garab istaagay oo hooyo anfacay oo dalka oo ilmihii anfacay oo dadkii anfacay oo dowladdii anfacay oo diintii anfacay, kaas wey waxaa la doonayaa inaad dowladda culays ku noqoto, culays ku noqoto, dowladda culays ku noqoto. Soo maahan? Shaaraa laguu soo geliye, oo dariisaa laguu soo gaday, oo kabaa laguu geliye, oo mushaar baa laguu qoray, wax aad taraysa lama arko. Haddii lagu yidhaahdo halkaas cadow baa ka jira, aad meelahaad ku hurdoonaysaa oo ciidanka habeenka baa kaa guuraya. Soo maahan? Adoo marada jiidanaya. Hadduu yidhahdo soo labiso, fayl baa jira, soo gal faylka, haddii lagu yidhahdo, lagugu yeero oo bigilka la yeeriyo ciidanka, shaarkaagiyo kala dheer oo kala boodo inuu kala jeedo oo madowga gacan inay kala jeedaan, yaad meesha yaad faylka soo galaysaa. Soo maahan? Markaas waxaa leeyahay war waxaan ciidanka waxaan miya, wax ciidanka sheegaya waxaan miya? Iska dhaaf in dowladda la jeclaado ama haddii ay ku dariska la jeclaadee, waa lagugu nacayaaba. Waxaad noqonaysaa ninkii haddii ay kuu yahay kaniiniga hargabka gadayoo kale, halkaasuu wareejinayaa. Haddaad ficnaa weydo wey ogaawiya, haddaad ficnaato waa gaar. Maanta wuxuu wareejinayaa kaniiniga baristamoolka, maaragta madax xanuunka hargabkaa loo cunaa. Maanta ma wareejinayaa baristamoolka, baristamoolka bashiga kartoonka surka u siran, baristamoolka, baristamoolka, dur asagiina duuf bahal wuxuu daadinayaa intaa jeeda duufa yuu daadinayaa. Soo maahan? Baristamoolkiina haddii Ilaahay kuu ruran yahay wuu gadayaa. Dadku ma ka gadanayaan? Sheega dee, dadku ma ka gadanayaan? Sheekhow, maxay leeyihiin? War adaaba duufka kaa socdaaye, sheekhow isku daawee, aniga balaaya baristamoolku siinaya, adaaba tabcaan hoo duufka lulaye, maxaan kaa gadanaynaa? Waxaa la mid ah ninka inta daruuskiisii dibluuska gashaday. Soo maahan? Dowladdu waa fiican tahay, dowladdu dadkay difaacdaa, dowladdu haddii ay kuu ron yahay midka tuuggaahay qabataa, dowladdu haddii ay kuu ron yahay midka laga xaqday xaqii soo celidaa, mid guriisa qaatay guriga soo celisaa. Haddii buluusku waa shacabkii. Laakiin adiga maxaa samaynaysaa? Waa gurguuranaysaa habeenkii, waxbaad xadaysaa, waxbaad xabanaysaa, gabdhihii kaa fakar maayaan, dariiskii waa sidataa. Soo maahan? Shaar iyo surweel kala dheer baad wadataa. Soo maahan? Oo kala nuucahaad wadataa, moryaan baa taa mase iska caadi hataa yaqaan wuxuu yahay. Waxaa la doonayaa waxaa weeyaan, walaalayaal, oo laidinkugu soo laalaabanayaa, oo dowladda qarashkeeda idinkugu bixinaysaa, oo culamada idinkugu soo diraysaa, oo taliyuhu uu leeyahay marwalba ha loo tago, meel jooga ha la gaaro, oo madaxweynuhu uu leeyahay dadka diin baa ka rabnaa. Waxaa la ogaaday wax qof wax aan diin, qof aan diin lahayn cidna anfici maayo, Ilaahay anfici maayo, Ilaahay waxba u tari maayo. Soo maahan? Diintiisana anfici maayo, gurigiisana anfici maayo, ilmihiisana anfici maayo. Hadduusan qofka diinta Ilaahay uusan ku xaragoon oo libaasu taqwa uusan labisan, taqwada cabsiga uusan labisan, oosan Alla kacabsiga la imaanin, qofku meel cidlaha ku baaba'aya oo ku burburaya. War ballankeennu waxaa weeyaan aan ballanay, niman yahow, wixii wacdi ahaa waana loo dhameeyey, sheikhaan noo sheegaye. Waxa weeye ma bedelnaa nidaamkii hore iyo hurdadii iyo kala jeedkii iyo qaabdaradii, oo nin walba naga miduhu ma noqonayaa waxay la iigu talagalay iyo wixii la ii soo tababaray iyo wixii laiga doonayaan u noolaanayaa, haddaan dhintana ayadaan u dhimanayaa. Taas ma leenahay? Diyaar mawna? Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga Iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?